Iyo diiwaangelintuna waa xuquuq asaasi oo leedihiin. Xuquuqdiina asaasiga waxaan idinka codsanayaa inaan qofna xuquuqdii asaasiga aanu waayin. Waddankan waxaan kaloo ku daray, taas waa qodobka diiwaangelinta. Haddaan qodobka diiwaangelinta ka yar baxo, xaruntani waa xaruntii halganka. Waxaa halganku markuu dee aanu ku jirayna lexejeclo ayaynu ka qabnaa waddanka. Cid kasta oo maaragtay buuqda gobolkani lexejeclu ku leeyahay, waa muxaafid ayuu badayay. Waxaad ku soo tacabto waad ilaashataa. Gobolkani wuxuu ku soo tabcay waddanka, inuu ilaashadana waa muhiim. Dadyowga meelaha rabshad baanu samaynaa, waxaan leeyahay waddanka aynu wada ilaashano. Ilaashiga waddanku dan buu inoo wada yahay, cidda dan gaaro ma aha in la kala faquuqo iyo in meelaha la iska caayo. Waxaan dhegeysanaya habeen dhowta xalayta, waxaan dhegeysanayay nin yidhi, nin xisbiyadii hore ka mid ahaa, imika waa ururada, xisbiyadii hore ka mid ahaa oo wuxuu lahaa wax alla wax Maraykanka heshiiska Maraykanka la galay, wax alla waxaan dhibaato ahayn inooma laha. Taa macnaheedu waxa weeye anigu meesha kuma jiro oo mardaan anigu ku jirin wax walba ha baabaan. Waxaan leeyahay nimankaa ku waalin lahaa waddanka waynu wada leenahay, idinkuna berree madax noqon doontaan maanta.